Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa wada saxiixday heshiis cusub oo dhanka ganacsiga ah. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis ganacsi oo ku qotoma isdhaafsiga wax soo saarka labada dal. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiirka gaadiidka, danjiraha Itoobiya ee Soomaaliya iyo ganacsato ayaa ka qayb galay xaflad ka dhacday garoonka Aadan Cadde oo lagu saxiixay heshiiskan ay gaareen labada dal. Heshiiskan ayaa ganacsatada labada dal u ogolaanaya inay badeecada sida jaadka Itoobiya iyo kalluunka Soomaaliya isdhaafsadaan. Dhinaca kale, shixnadii ugu horreysay ee kalluun ah oo dhan 5000 oo tan ayaa maanta laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoona lagu qaaday diyaaradda Ethiopian Airline. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid miro dhala, islamarkaana labada dal ay ka faa'iidi doonaan.
Waxaa marka dambaysa kobcayay xidhiidhka ganacsi labada wadan, Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo markaasi laga duulayo iskaashi ay samaynayaan ganacsatada. Waxaan maanta markii ugu horeysay taariikhda daha furnay ganacsi waxyaabaha khayraadka badda ah, taasoo runtii u ah tusaale in labada dal ay runtii aad iyo aad ay u xiiseynayaan in xidhiidhka dhanka ganacsiga lasii xoojiyo, lasii kobciyo. Waxaa hadda ka hor jiri jirtay in marka loo eego trade balancega labada dal uuna isu dhigmaynin. Marka waxa weeyaan wixii hadda ka dambeeya waxay noqon doontaa bilo wanaagsan oo runtii mustaqbalka noqon doona geedi dhammaan dadkao dhan ay ku liibaanaan.
Wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Cali iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa ka warbixiyey heshiiskan.
Waxaan rabnaa hadda inuu bilowdo waxisweydaarsi fara badan, shacabku inuu isdhex galo, ganacsiguna inuu isdhex galo. Markii ay dadku la rabo in ay wanaagooda iyo walaaltinimadooda iyo dersinimadooda in la arko, waxaan rabnaa inay ayagu wax isweydaarsadaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay leedahay kheyraad fara badan leedahay, Itoobiya kheyraad kale ay leedahay. Marka labadaas kheyraad in la isweydaarsado oo meel kasta meeshuu ka jiro baahidu ay ka jirto in tii kale ay ka kaforgarayn karto ama ay ka dabooli karto. Marka hadday ahaan lahayd maanta kalluun baa la bilaabay, waxaan rabnaa khudaarta fara badan oo waddanku leeyahay, Soomaaliya khudaar fara badan oo wanaagsan bay leedahay, in halkaas la geeyo.
Waxay maalin fiican u tahay oo weyn ganacsatada kalluumaysatada ah oo runtii dhibaato badan ku qabay kalluunkooda inay si sharciya u dhoofiyaan, oo marar badan aniga dhib badan igu hayay oo dowlad heble noola hadal oo xagga noola hadal oo sidan yeel oo maanta waxaan u malaynayaa weji fiican baa u furmay. Safiirka Itoobiya iyo raggii dowladda Itoobiya runtii inay naga ogolaatay in ay kalluunka qaadato marka qaadka la keeno, iyadana arrin mudnaanteeda la weeye, hambalyo. Dowladda Soomaaliya markasta waxay ku dadaalaysay in uu jiro trade balance oo waxa la keeno wax lagu beddesho. Soomaaliya wax badan baa yaalla, khayraad badan baa yaalla, sida uu Wasiir Duraan sheegayey. Kan waa bilowgii. Dad badani waxaa laga yaabaa inay maqmaqlaan qaadka Kenya maxaa loo joojiyey. Qaadka Kenya waxaa loo joojiyey, dowladda Kenya waxay naga diiday muddo 2 sana iyo bar ka hor baan bilownay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo jira waxay ahaayeen in annaga xagga aan wax ka dhoofinno in la diiday oo uu kalluunku ugu horreeyey. Marka tusaalay maanta tahay ciddii rabtay inay wax noo keento annana wax naga qaadato, gacmuhu inay isweydaartaan bay ku fiican tahay.
Heshiiskan ayaa ku soo aaday iyadoo hore dowladda Soomaaliya dalka uga mamnuucday qaadka ka imaan jiray dalka Kenya, halka dalka uu si toosa u yimaado qaadka ka baxa Itoobiya, iyadoona dad badan arrintani ku tilmaamayaan in qaadka Itoobiya lagu naasnuujinayo dad gaar ah.
Qaar ka mid ah waalidiinta dhalay dhallinyarada ku maqan dalka Eritrea ayaa maanta la kulmay odayaashii saxiixay dhallinyaradaasi, kuna baaqay banaanbax ka dhaca Muqdisho maalmaha soo socda. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mida waalidiinta dhalay dhallinyaradii askariyeynta ay dowladda Soomaaliya ugu qaaday dalka Eritrea ayaa maanta la kulmay odayaashii saxiixay in ay ka mid noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka oo kulankaasi ka hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay in dhallinyaradaasi ayaga ay damiinka ka ahaayeen ay meel ku sheegto dowladda Soomaaliya. Saxiixayaasha ayaa sheegay in dhallinyaradan qaarkood laga keenay gobolada waqooyi ee deegaanada Somaliland. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in ay haystaan waalidiinta dhalay carruurtaasi, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay tiradooda ay dhan tahay 15,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah. Waxa ayna midowda musharaxiinta ugu baaqeen in guddiyada doorashada Ay qaadacaan inta meel lagu sheegayo dhallinyaradaasi ay xilligani ka maqan. Odayaasha dhaqanka ee saxiixooda lagu qoray dhallinyaradaasi ayaa 24-ka bishan waxa ay cilaamiyeen banaanbax ay isugu soo baxaan shacabka Soomaaliyeed oo dalka oo dhan ka dhaca, islamarkaana shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen inay isugu yimaadaan aargada lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sidoo kale ugu baaqeen in uu arrintaasi ka hadlo, islamarkaana wiilashaasi meel ku sheego, maadaama sida ay sheegeen dowladda ay diiday in ay la kulmaan waalidiinta iyo guddi iyaga dhankooda ka socda oo arrintaasi kala hadla. Waxayna sheegeen in albaabada dowladda Soomaaliya gebi ahaanba laga xirtay, laguna tilmaamay kuwo la shaqeeya mucaaradka islamarkaana lacag qaata, balse waxa ay sheegeen in aysan lacag qaadan oo carruurtooda keliya ay ka maqan yihiin, sidaasna ay ku raadinayaan.
Shirkan jaraa'id aan qabannay waxaan u qabannay ilmihii Soomaaliyeed Raas Asaari Raas Kambooni dhammaantooda laga raray dowladda Soomaaliya oo ciidamo u qoratay. Ciidamadaas markii la qoraaya annagaa damiin ka ahayn, eheladii ama walaalkii ama waalidkii dhalayna kuwaana ag fadhi waayo. Maanta annagaa isku dheggan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, khiyaano qaran baa samaysay in ubadkii Soomaaliyeed la raro oo maalin walba hooyooyinka waddooyinka lagu xabadeeyo oo la dilo, oo odayaashii dhaqankii oo saxiixyaalkii ahaayeen oo saxiixeen oo damiinka ka ahaayeenna laga aamuso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhagaha jalag naga siiyay, dhagahaaga fur. 24-ka Soomaaliya meel kasto ay joogto, lixda maamul goboleed meel kasto ay joogaan, waxaan ugu baagaynaa in ilmahaas ubadkaas maqan oo loo mudaharaado.
Waxaa dhacday in annagoo odayaashii ah nala amray, la yidhi ciidankaas waa in nin kastaba beel kastaba inay yacni laga keeno, ayagoo wiilasheennii ka soo baxay jaamacado, secondary intaba, ayagoo shahaadooyin wataan iyo kuwa aan wadan intaba isugu jiraan, inay dowladda ay isku dayday inayna khiyaamayso. Wiilashii la yidhi Qadaraa la geynayaa in loo weeciyey dhinaca Eritrea. Waxaan leenahay si dhaqso ah waa inay jawaab rasmi ah ka keenaan.
Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa oo aanu ka codsanaynaa oo aanu leen u sheegaynaa shitaago ku qabanayna inaanu rabno inamadii aanu damiinanay oo naloo haysto oo dadkii aanu ka soo kaxaynayo beelihii iyo waalidkii hooyooyinkood na lagu dhigan horta dowladda u sheegayna marka hore. Waxaan kaloo leenahay oo aan soo jeedinaynaa oo aan cambaaraynaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble inuu sameeyey guddi dhabarka toogasho ah oo dambabasa oo raggii inamadaa lumiyey. Horta guddidaa uu magacaabay uu yidhi xaqiiqa raadin baan u diraya, guddida waan cambaaraynaynaa, namana matalaan. Haddaanu nahay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee beelihii ciidanka ku qoray ee mas-uulka ka ahaa ee qabiilada ka soo ururiyey, arrinkaa waan cambaaraynaynaa dhammaantii annagiyo waalidiintuba.
Dhinaca kale, qaar ka mida hooyooyinka dhalay dhallinyaradaasi oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in wiilashooda meesha ay jiraan u sheegaan, islamarkaana aysan jirin dad iyaga ka socda waalidiintaasi oo kulan la qaatay madaxda dowladda Soomaaliya, marka laga reeba in ay la kulmeen guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, sida ay sheegeen waalidiintani.
Anoo ah hooyo Soomaaliyeed oy ka maqan yihiin ilmaheedii, habeen iyo maalin aan seexan, hadhsan, hoyan, shaqaysan, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay codsiga noo tixgeliso codsigeenna, annagoo haysanna cuqaashii naga qortay awlaaddeenna oo ku haysanna awlaaddeennii raq iyo ruux meesha ay naga jiraan inay noo sheegaan.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixinta waryaheena Sakariye Maxamed Salaad ee ka hadlaysay qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee dhallinyaradooda loo qaaday Eritrea oo la kulmay odayaashii saxiixay dhallinyaradaasi kuna baaqay banaanbax. Mid ka mid ah gabdhihii magaalada Nairobi lagu afduubtay ayaa la helay Iyadoo booliska dalkaasi Kenya ay sheegeen in la qabtay nin ku eedeysan afduubka gabdhaha Soomaalida ee ku nool waddanka Kenya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Waxaa lagu soo waramayaa in ugu dambeyntii la helay mid ka mid a gabdhihii la sheegay in lagu afduubtay xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Islii, magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Xafsa Luqmaan oo ganacsato eed, islamarkaana toddobaadkan dhexdiisa la waayey, islamarkaana baraha bulshada la iskula wadaagay sawiradeeda oo dhaawacyo wejiga ay ka muuqdaan, ayaa la helay. Waaxda dembi baarista Kenya ayaa sheegtay in Xafse oo 23 jir ah laga helay xaafadda Kiyoola. Muuqaal naxdinle oo laga soo duubay Xafse ayaa lagu arkayay iyadoo wejigeedu bararan yahay, islamarkaana qoyskeeda ka dalbanaysa inay lacagta bixiyaan si nafteeda ay u badbaado. Xafse ayaa haatan lagu daweynayaa isbitaalka. Weli wax waraa lagama hayo Xafse Cabdi oo iyadana la sheegay in lagu afduubtay Nairobi. Dhinaca kale, booliska Kenya ayaa soo xiray mid ka mid a raggii ka dambeeyey afduubka gabdhaha Soomaalida oo dhowaan lagu geystay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Eedeysanaha oo 24 sano jir ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa burcad iyo afduubatay Xafso. Booliska ayaana su'aalo ka weydiinaya. Booliska ayaa sidoo kale ku raajooga raggii kale ee ka tirsanaa burcadda. Horey Nairobi waxaa dilal argagaxle loogu geystay ganacsade lagu magacaabo Bashiir Goobe oo haystay dhalashada dalka Maraykanka.
Ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xiriirka UK iyo Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sida ay u socdaan howlaha diyaargarowga doorashada dalka oo ra-iisul wasaare Rooble uu kala wareegay madaxweyne Farmaajo. Danjiraha UK ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku boorisay xanaanka uu garwadeenka ka yahay ee doorashada dalka. Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa deeq buugaag ah ka guddoontay Maktabadda Qaranka ee dalka Qatar. Yuusuf Macalin Muuse ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabad maanta ka dhacday xarunta Maktabadda Qaranka Soomaaliya ayaa dowladda Qatar waxay Maktabadda Qaranka Soomaaliya ku wareejisay deeq buwaag ah oo ka timid maktabadda dalka Qatar. Xafladda wareejinta buwaagta deeqda oo gaarayay ilaa iyo 4000 oo buug ah ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Maktabadda Qaranka ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socda dowladda Qatar oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Qatar, agaasimaha Maktabadda Qaranka Soomaaliya, xildhibaano iyo bahda waxbarashada. Waxaa ugu horey goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Axmed Shiil, isaga oo sheegay in buwaagtan ay ahmiyadoodu tahay in qalileyda Soomaaliyeed helaan meel ay ka heli karaan buwaagta ay u baahan yihiin.
Buugtani run ahaantii waa buug ka badan ilaa 4000 oo buug ahna, mataqaanaa bugaag cilmi ah oo bugaagtii ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ay u baahnaayeen ah, sugayso un keliya in shalfiskii iyo kuraastii iyo miisaskii loo sameeyo si mujtamaca ardada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Buugtani macnaha muddaan ka soo shaqaynaynay inay keento, qeybtii u horreysay baa timid. Waxaan rajaynaynaa qeybo kalena inay kusii xigi doonaan. Waxa aan rabnaa oo keliya waxa weeye in ardada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay helaan meel ay wax ku bartaan, aqoontoodana ay ka zaa'idsadaan.
Safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa ayaa sheegay in dowladda Qatar ay mar walba garab taaginta Soomaaliya, islamarkaana deeqdan maanta ay ka qayb tahay garab istaagga Qatar ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabadda buwaagta lagu guddoonsiinayay Maktabadda Qaranka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay deeqda buwaagta ee maanta la guddoonsiiyey.
Hadraawi wuxuu yidhi: "Wixii la qoraa quruumahadhe, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Soomaaliduna waxay tidhahdaa: "Hadalhaan ma buuxsho." Wixii la qoro ayaa quruumahadha. Haldoorka halkan ku sawiran qoraal bay inooga tageen. Qoraalladaasaynu ku xusuusanaa ama gabaygoodii ama bugaagtoodii ama suugaantoodii. Laakiin hadduu qofku intuu maqaaxi fadhiisto maantaba hadlo hadlo hadlo, berritana dunida ka tago oo dhinto, wax laga qoray iyo wax laga kordhisaday ma jirto. Saasuu buuggu value leeyahay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo guddoomiyey deeqda buwaagta ayaa ugu mahadceliyey dowladda Qatar deeqda buwaagta oo ay maanta guddoomeen.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan oo walaalaha dowladda Qatar maktabadeeda Ay maktabadda qaranka ku guddoonsiinayso kutub aada u qiimo badan oo 4000 kor u dhaafay. Waxay noo tahay farxad iyo raynrayn. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda Qatar, amiirkeeda, shacbigeeda iyo dowladdeedaba isgarab istaagga oo hagar la'aanta ah oo nala garab taagan yihiin jawaanibta badan, infrastructure ha ahaato, dhismayaasha, gargaarka, iyo maanta ooy noogu deeqeen kutubtan oo ah kutub aada u qiimo badan, sida uu sheegay agaasimaha, way ka faa'iidaysan doonaan dadka magaalada Muqdisho degan iyo nawaaxigeeda, siiba ardayda jaamacadaha iyo wixii la mid ah.
Codkaasina wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna u dambeeyey warka waryaheena Yuusuf Macalin Muuse Cumar. Dumar daruufta u geysay inay qabtaan mid ka mid a shaqooyinka ugu adag ee Soomaaliya laga qabto. Warbixintan soo socota waxaa inooga diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Shaqada adag oo ay ku jiraan haweenkan kama dhigna inay ka quusteen helitaanka nolol middan ka wanaagsan oo ay ku maareeyaan qoysaskooda. Laakiin hadda duruufaha maalinlaha ah oo ay wajahayaan ayaa sabab u ah inay dhabarka u dhigtaan howl aysan qaban karin oo aad u adag. Dadka aan ka hadlayo waa haween gaaraya ku dhowaad 20 qof oo subax walba u soo shaqo taga jebinta kaawo ku taala deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho. Haweenkan oo isu qaybiya laba qaybood ayaa qaarkood waxay jebiyaan dhagxaanta waaweyn ee lagu dhiso guryaha, halka qaarka kalena ay ka dhex raadsadaan dhagxaanta yaryar ee loo yaqaano jaayga. Baaritaan ay samaysay KNN waxaan ku ogaanay in haweenkan oo wajahaya duruufo adag oo nololeed ay ka kooban yihiin saddex qaybood oo kale ah: qaar korsada carruur agoon ah oo waayay cid ku taageerta, qaar kale oo raggii qabay ay dhulyaal noqdeen ama ay ka xanuunsanayaan oo dhabarka u xirtay korriimada carruurtooda, iyo qaar carruurtii lagu soo furay kadibna laga goostay biil iyo taageero wixii ay xaq u lahaayeen. Hooyo Nimco Yuusuf waxay ka tirsan tahay haweenkan halkan kula kulmay, gaar ahaan kuwa jebiya dhagxaanta waaweyn, waxayna iga sheekaysay shaqada adag oo ay ku jiraan iyo dhibaatooyinka ay ka dhaxlaan.
Dhagaxana waan jebinaa, haa, dhagaxana waan jebinaa. Marka dhagaxaanta waaweyn waan jebinaa, bursaan ku jebinaa, laba laba dumara isugu jebinaa. Haddaan laba isu awoodno, ani keligay iska jabsado. Marka nolol adag weeyaan, laakiin aniga waxaa igu kalifa waxaasoo dhan odaygay wuu xanuunsan yahay, anoo xaamilo xanuunsaday. Hadda hal sano iyo bilooyinuu xanuunsan yahay. Ciyaal yaryaroo sagaal cunugoo guriga ii joogto, hal sideed cunug iyo hal cunug oo awal bayna noolaa ila jooga, sagaalka cunug. Marka odaygiioo xanuunsanaa guriga ii jiifa oo waa la sixira, sixir baa la siiyey, kabayeeru ahaan jiray, maqaayadu ka shaqayn jiray. Marka danta duruuftii waxay u kaliftay ilmihii yararkaa ma yaqaanaan waxbaas, waxba lama hayo ma yaqaanaan ilmihii waxay cunaan iyo waxay
Ragga iyo dumarka halkan ka shaqeeya waxay wajahayaan halisyo waaweyn, waxaana dhacda in mararka qaar ay ku soo dumaan kaawooyinka ay qodayaan. Sanad ka hor halkan waxay ku waayeen saaxiibkood oo ay ku soo duntay kaawo, halka haweenka qaarna ay ku naafoobeen. Badanaa dumarka u soo shaqo taga kaawooyinka ku yaalla deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho waxay degan yihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sheekooyinka murugada xambaarsan oo ay ii sheegeen waxaa ka mid ah in ay lugeeyaan Kaxda ilaa Jasiira, waxaana dhacda in qaarkood loo geysto xadgudubyo waaweyn. Muddo laga joogay qiyaastii 7 bilood goor galab ah, waxay ii sheegeen in kufsi loo geystay hooyo ka mid ahayd haweenkii halkan ka shaqaynayay oo ka soo lugaysay deegaanka Jasiira kuna wajahneyd xaafadeeda oo Kaxda ah, kadib markii ay weysay gaari ay raacdo. Waxayna arrintaasi sababtay in dhibkii loo geystay ay qarsato, shaqadiina ay iska joojiso cabsi awgeed iyo duruufo caafimaad oo soo wajahay. Mar kale waxaa iiga warrantay dhibaatooyinka ay shaqadan leedahay iyo duruufaha ay wajahayaan qof ka mid ah dumarka halkan ku sugan.
Walaa shaqada shaqa dhib badan waaye, laas haddii noloshaada meel kale ku maareysa aaweysid, inaa ku maareyso dantaa ayaa kugu qasbaysa, soo ma? Marka alxamdulilah, wixii hadda aan ka helno ayaan xawaateeda iska calsanaa oo iska cunaa oon gurigeena ku maareynaa iyo nolosheena.
Laakiin waa nolol aad u
Haa, way adag tahay, way dhib badan tahay. Waxaan ka koriyaa sagaal caruura.
Shaqada maxaa ma dhagaxa jibisaa ma?
Wax walba oo dhagaxaas nagala soo gudboonaada ayaan samaysanaa. Haddii xawaateeda aan ka shaqshaqi karno waan shaqshaqeynaa, haddaan jebi karno waan jebinayna. Waxba odayga marmar waa isku dayaynaa. Nolosha meesha kaa gasho unbaa ka maareynaysaa, soo ma?
Meesha halis badanaa ka jirto, waxaa laga sheegay
Haa, dad way ku dhintaan. Alxamdulilah, shukri maya. Anaka hadda wax way buuxaan gabar dadaan aqayna wuu ku dhintay, laas hadda anaka alxamdulilah wax haddan dhibahoona soo gaaro malaha.
Waxaa hubanti ah dhagxaanta iyo kaawada culus oo ay jebinayaan hooyooyinkan, islamarkaana ay ka dhaxlayaan khatarada waaweyn si carruurtii lagu dayacay u korsadaan, loo soo qaado gudaha magaalada Muqdisho si looga dhiso guryo, suuqyo, goobo dalxiis iyo waddooyin. Waxayna u soo degaan ganacsato maalqabeenno ah, dowladda iyo shirkado, kuwaasoo waajib ay ku tahay ka warqabka agoonta, rajada iyo qoysaska danyarta ah, balse ka doorbida inay lacag ka sameeyaan dhididka hooyada la kacaa kufaysa barbaarinta wiilal iyo gabdho mustaqbalka dalka hogaamin doono.